Kusoo biira Juni Jawaan channelkiisa.
Hadda markii aad soo gasho maaragtay YouTube-ka oo aad u baahato inaad muuqaalkayga fiirsato oo aad qorto maaragtay Juni Jawan si aad muuqaaladeeda u daawato, wax xayeysiin ah ma ka soo muuqan doonto haddii aad joogto Soomaaliya ama Kenya, sababtoo ah Soomaaliya iyo Kenya xayeysiinta kuma badno. Marka si maaragta muuqaalada aad fiirsanaysa anigana xayeysiin maaragtay ugu yeeshtaan, waxaad gelaysaa Play Storeka ayaad gelaysaa. Play Store markaa gashid, waxaad qoraysaa searchinka, waxaad ku qoraysaa VPN ayaad qoraysaa. Kadibna waxaad soo dejinaysaa applicationka maaragtay VPN-ka. Applicationkan waaye qaraha u eg, Melon VPN ayaa la dhahaa mujidaan. Marka application maaragtay application marka aad soo dejiso, open ayaad dhahaysaa ama shaashaduu tagaa. Marka shaashada u taga kadib ayaan dul tagaynaa. Applicationka waa kanaa, waad ku dhufanaysaa. Kadibna meeshaan ay connect ku qorantahay ayaa taabanaysaa si ay connect u noqoto. Markay connected ay noqoto kadib, kor ayaad tegaysaa meeshaas uu calanka ku sawiran yahay. Kadibna waxaad geynaysaa waddanka aad u baahan tahay inaad ku xirato. Kadib aniga waxaan ku xiranayaa United ayaan ku xiranayaa. Marka YouTube-kaan soo gelaynaa, waan fiirinaynaa searchinka iyo waxaan ku qoraa Juni Jawan si muuqaalka aan u fiiriyo inuu xayeysiin yeeshtay iyo in kaleeto. Waa ujeedaan hadda marka ugu horeysa isla marka xayeysiinta ay hore kasoo gashay. Marka xatii qaaliga ah, applicationkaas ha la soo dejiyo, hana lagu daawado muuqaalka ka hor intaadan soo gelin YouTube-ka. Applicationkaas soo deji, soo connect garay, muuqaalkaygana ku daawo maaragtay si sintiyaal aan uga helo, sababtoo ah muuqaalada lagu fiirsado Africa viewskooda qiimo badan ma lahan. Saas darteeda applicationkan soo dejiya. Maaragta applicationka haddii aad soo dejinin, viewska caadiga ah 1000 qof markay fiirsata aan keeno nus dollar maaragta ma dhamo lacagta laga helayo. Marka darteed, asxaabta qaaliga ah, applicationkan hala soo dejiyo, xayeysiintana hala fiirsado. Intaas igu caawiyo si aan muuqaalada anigana maaragta aan u badiyo, insha Allah tacala. Asalaamu calaykum.